Oodkac inta ka dhigtay ayuu dhowr maalin cunayay, sida ay sheegayaan dad aqoon fiican u leh. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Maxaase la arkay markii la tegay gurigii Haashim uu gabadha ku qalay, sidoo kalena lafaheeda oo keliya uu guriga kala baxay, hilibka halkee ayaa la geeyey? Haddaba xogtan soo korortay inta aanan kula wadaagin iyo sidoo kale arrinka ah in Haashim uu yahay nin cuna hilibka dadka, xogtaas intaanan kula wadaagin, daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like gareyso, share dhahdo, meel fogna gaarsiiso. Haddii aad noogu cusubtaan nagu soo biirtid, waa mahadsantahay. Warar kale ayaa soo baxaya. Ciidamada iyo sidoo kale dambe baaristana waxa ay heleen xogtii ugu dambeysay kadib markii in muddo ah la raadinayay hilibka gabadha halka uu dhigay Haashim, maadaama lafo oo keli ah uu markaasi soo tuuray. Baaristii intay socotay ayaa la helay wax caddaynaya in hilibka gabadha uu Haashim cunay, si toos ahna uu u quudanayay inta maalin, muddo 4 ilaa 3 maalin ah oo uu guriga ku haystay hilibka gabadha. Haddaba sidee marka boolisku arrinkan amase DCI-du ay ku caddayn karaan? Maxayse tahay sababta ay awal u sheegi waayeen oo ay hadda xogtan usoo saareen? Waxaan rabaa arrinkaas inaan kuu xaqiijiyo kulana wadaago. Marka hore DCI-du waxay soo qabteen Haashim. Ma aysan noo sheegin in Haashim ay ku soo qabteen dilka gabadhan, ee waxa ay ka dhigeen in Haashim ay soo qabteen loona haysto kiiska saddexdii gabdhood. Waxa Haashim lagu soo qabtana waxay ahayd iyadoo la la'yahay ayaa gabadhan meydkeeda la helay. Tixraaca gabadhan meydkeeda ayaana fududeeyey Haashim in gacanta lagu soo dhigo. Sababta DCI-du ay u dhaqaaqi weyso waxay ahayd in horta ay xaqiijiyaan waxaa la helay gabar inay yihiin, gabadhan ciday ka maqan tahay, qofka ay tahay. Markii ay heleen kadib ayay sheegeen in Haashim uu gabadhaasi gacantiisa ku dilay. Okay, kadib boolisku waxay isku howleen in ay helaan lafahan hilibkoodii halka la geeyey. Waa lagu wareeray arrinkaas, baaris xoogle ayaa la waday, laakiin wax lala yaabo ayaa la arkay kadib markii haweeneyda, maadaama guriga Haashim uu dilka ka geystay uu ka guuray maalinta uu wax dilayey, kadibna guri kale uu u guuray, gurigii uu ka guuray uu deganaa oo ah apartment ku yaala Kilimani, sidoo kalena guri furniture oo naagti laheyd laga kiriistay isagoo qalabkiisa wixiisa yaalaan, ayaa guriga boolisku waxay ku amreen in la baaro. Waa halka laga soo helay qalab ay ku jirto boorsada gabadha oo laga helay waxyaabo fara badan oo ay kamid yihiin bahasha garxiirta la yiraahdo ee la isku xiiro, oo dadka qaar markay arkeen boolisku inay soo bandhigeen qaab negative ah u qaatay in gabadhu isticmaalaysay, laakiin aan xaqiijinay in ay yihiin waxyaabihii Haashim uu garka isaga xiirayay, weliba si maalinla ah, maadaama garka inuu soo baxo uu ka cararayay. Subax kaste garka ayuu iska xiirinayay, waana waxyaabaha laga helay meesha ayuu kamid ahaa, booliskuna ay ka baareen jirkiisa, baarisna ay ku maqan tahay. Okay, intaas kadib guriga boorsooyin iyo waxyaa ayaa laga helay. Waxaa laga helay hilib karsan oo ku jira digsi. Markiiba boolisku iyaga oo aan iska waalin, maadaama wax qormo ahaayeen, waa ay qaadeen si loogu geeyo lab, baarisna loogu sameeyo. Waxyaabaha lala yaabo ayaa ahayd in uu noqday hilib dad, kaaga sii darana hilibkaasi uu lahaa waxyaabaha cusbada iyo waxyaabaha cuntada lagu carfiyo. Waana waxa ilaa iyo hadda ay boolisku Haashim ugala daba wareegayaan dhakhtar. Haashim dhakhtar ayaa la geeyey si caafimaadkiisa maskaxeed iyo kanjireedba loo hubiyo. Waxaana halkaasi soo baxday Haashim inuu cunay hilibkii gabadha, isaga iyo ninkii kale ee kiisa kula jiray, laakiin waxaan la ogeyn waxaa ku kalifay. Macare ayay ahayd, maciil ayay ahayd, ma jacayl oo u qabo hilib dad ayay ahayd? Okay, waxaa kaloo soo baxay ama ay sheegeen caruurtii uu gaariga ku wadi jiray Haashim ama uu darawalka u ahaa in mar walbaba uu dhihi jiray "Hilibkiina ayaa iisoo carfaya, hilibkiina amaa cunaa," oo si kaftan ah. Waxaa kale oo iyadana la ogaaday oo barnaamijka sii kululeeyey ama sii adkeeyey markii booliska dalka Kenya ay ka dalbadeen dowladda Itoobiya inay soo siiso riboodka Haashim, in ay sheegeen in Haashim ilaa iyo afar qof uu dilay, laba kamida lagu helay, laba kalena baaristoodu way socotay, dadkaasna meel ay jaan ay dhigeen. Dadka lagu helay waa nin Xabashi ah iyo gabar uu qabay oo uur lahayd. Waxaana kaloo lala yahay laba wiil oo Soomaaliyeed oo isaga lagu tuhunsan yahay. Waxyaabaha lala sii yaaba waxay ahaayeen in gabadhii Haashim uu qabay Oo uu gowracay, hilibkeeda cadcad uu u jaray, laakiin wax hilib aan la helin ee lafaha la helay. Sidoo kale ninkii Xabashiga ahaa ama Itoobiyaanka ahaa ee guriga la deganaa, sidoo kale waxaa la helay lafihiisa ee lama helin wax hilib ah haba yaraatee jirkiisa lama helin, lafihiisa unbaa la helay oo weliba guriga laga dhex xaasay. Waxa ayna keenaysaa sababaha waxyaabaha keenaya in Haashim la aamino inuu yahay qof juudaan ah amase hilibka dadka quuta, lamana yaqaano ilaa iyo hadda sababta ku kaliftay. Waxaa jira gabdho badan oo lagu waayay magaalada Nairobi oo qaarkood Haashim uu aqoon u lahaa, kuwaas oo eheladooda ay hadda baraarugeen iyagoo gabdhahooda loogu sheekeeyey inay aadeen tahriib. Waana sababta arrinkaasi adkaysay, maadaama markay gabdhaha waayeen ay mun maqleen in gabdhuhu tahriibeen, meel loo raadiyeen la waayey. Laakiin markii ay maqleen Haashim ayaa dad cunay, sidoo kalena ay maqleen codka isagoo dhahaya gabdhahaasi waa tahriibeen, waalidkaasi fadhiga ayay ka kaceen oo waaga ayaa ku baryey. Waxa ayna gabdhihii ku report gareeyeen booliska, waxayna sheegeen gabdhahoodii hadda ka hor la sheegay inay maqan yihiin in haddii ninkan uu dilay laga soo saaro. Walow Haashim uu ku adkaystay in hal jawaab oo siiyo boolisku, oy boolisku isticmaalayaan awooddooda iyo aqoontooda, laakiin Haashim ay ku dhici waayeen hal erey inay ka soo saaraan afkiisa oo ah qaabkuu wax u dilay. Waxaana ilaa ay hadda uu qiran layahay inuu dilay gabdhahaas iyo hooyadood iyo gabadhan kale. Sidoo kale sababta uu u dilay Maama Waris ilaa ay hadda afkiisa way kasoo bixi la'dahay. Abukaatihiisa iyo sidoo kale dadka u dacwoonaya ehelkuna waxay leeyihiin ninkan maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay, ha la geeyo isbitaalka waalida, ma ahan nin totally caafimaad qaba. Kiisku waa adkaanayaa, xogo dheeraada ayaana soo baxaya. Dowladda Kenyana waxay si cad u sheegtay ninkan in uu dilay ilaa iyo laba qof lagu hubo, laba kalena la tuhunsan yahay. Sidoo kalena dadkaas hilibkoodii marnaba aan la arkin inuu cunay iyo in kalena aan la aqoon. Sidoo kalena labadaasi qof oo la hubo inuu dilay waa xaaskiisa iyo sidoo kale ninka madowga, ninka Xabashiga ah. Labadoodaba dhowr iyo toban maalin kadib ayaa la ogaaday inuu dilay, markaas kadib ayaana lafaha la helay. Gabadhana 11 maalin ayaa la sheegay, ninkan kulley dhowr iyo 20 maalin kadib ayaa la ogaaday inuu dhintay kadib markii la waayay. Haddaba weliba yaana kaasii qasine, gabadhiisa sababta uu u dilay waxaa lagu sheegay, si fiican u dhegeysta, kadib markii uu dilay nin Xabashi ah ayuu ka cabsaday gabadhan inay sheegto. Waxaana wararku sheegayaan in xitaa hooyadiis ay barnaamijkan la ogeyd. Markii ninka uu dilay ayuu gabadha ka cabsaday inay sheegto. Gabadha markii uu dilay ayaa lafaheeda la helay, lafahaas laga soo tix raaca gabadha ayaa lagu ogaaday ninka inuu dilay. Ninkan waa nin aan caadi ahayn. Markii labadaas kiis la ogaaday ayaa la tuhmay laba wiil oo isaga aragti ahaan ugu dambeysay in dilkooda uu ku lug leeyahay, laakiin laguma helin mana qiran. Dadkaasna sidaas ayaa looga samray. Dad badan oo Nairobi joogana waxaan hubaa inay soo bixi doonaan in Haashim uu dilay, ama sida kuwa hore oo u qariyey ayuu u qarin doonaa. Laakiin goormo ayay dowladda Kenya ku dhawaaqi doontaa ninkan inuu yahay nin cuna hilibka dadka? Waxaan maqli jiray ama sheekooyinka serial killerska aan ku arki jiray in hilibka dadka ay cuni jireen weliba iyaga oo ku raaxaysanaya. Haashim gabdhihii uu dilay dilkooda kadib wuxuu isaga jiray xaalad caadi ah. Wuu wareegayay magaalada, meeshuu rabo tegaya, qofkuu rabo lacag ka weydiisanayay. Gabadhan xitaa waxyaabaha uu ku dilay ayada ayaa soo adeegta, soo gaday, lacag ayay gurigeeda kasoo qaaday. Gabar la dayacay oo ehelkeedu dayaceen ayay ahayd. Allaha u naxariisto, kulley wixii Allah u qoray ayaa ku dhacay. Laakiin ninkaasi waa nin halis badan, waa dad cun, waana la isku raacay. Qof kastoo taqaanana waa ay sheegtay historiga ninkan iyo taariikhdiisa iyo sheekadiisa oo dhammaystiran. Waxaa soo gudbiyey booliska dalka Kenya iyo sidoo kale Interpolka oo iska kaashaday in reportka ninkan lasoo gudbiyo. Waana mahadsantii, muuqaalka meel sare gaarsiiye.